Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ku gaala bixinayay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Sheekh ayaa waxa ay safar ugu kici timeen deegaanada Raari, Girni iyo sidoo kale Tuulo Gumbuur oo hoos yimaada degmada Sheekh. Ujeedka safarka wafdigana ayaa waxa uu ahaa sidii ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen seeraha sharci darrada ah, dadka oodanaya buuraleyda xoola daaqsimeenka ah, islamarkaana looga baabin doono ciddii beerad, ciddii oodatay dhulka xoola daaqsimeenka ah. Wafdigani ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi ay kormeerka ku marayeen.
Waftidu waxay u socotaa un buurahaasun in aad dee la fasaxo oo ciddii, ma garanaysaa, ciddii dee oodatay ay faraha ka qaado. Waxa weeye guddida iyo odayaasha wax loo sheegaya haddaan laka dhigo dee inaa deegaankaa sidaa aanu nii sheegnay ku wacyigelisaan wixii, laakiin amarkaa diidana Lasoo gudbiyo.
lasoo gudbiyo.
Waxaanu saaka u soconnay oo intayadaas aan isu soo raacnay, maantana umaahae aan beryahaba ku soconno, aan bari moogtay oo daraato maalin saddexaad oon kala dhaabtaga noogu dambeysay barnaamijka seeraha sharci darrada ee buuraha loo oodayo in la fasaxo. Sida aanu u soconno waxaa marti aragti bay hadashaaye ayay hawshaasi muhiim u tahay. Bari waxaanu intaanu marnay tuulooyinka bari oo dhan waanu ka soo dhammaystirnay barnaamijka. Beerihii waa laba meelo, waa seeraa la odhanaya, waa seeraha sharci darradaayo qofku wuxuu oodanayaa buurtii iyo meelaan waxbaba ka baxayn ayuunbuu dadkii u xaasidaya. Meelina waa beer uu waxna ka munaafacaadsan karo, beerna loo aqoonsan karo, dee wasaaraddii beeraha iyo tii deegaanka iyo dowladdii hooseba ay dee moogtay markaa u sharci garaynayaan oo wax ka baxayaana. Waa kuwaynu joognay dooxooyinkaa. Kuwa dooxooyinkaa hawsha aynu ka gaadhaynaa way dambaysaayo, qofka hadhow si kale loola macaamilaya, ama cashuur ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqotee, dubbaa loola macaamilaya. Maanta waxaan u soconnaa waxa weeye seeraha sharci darrada ee buuraha guudkooda looday inaannu idiin sheegno inay hawshaa inagoo wada jira aynu mamnuucayno.
Horena annagu waanu uga shaqaynay intii aydaan idinku maamulkaba qabanin ayaanu annagu waxaana ogaaday taliyaha wayna ogaayay, waynaga warhayeen haa iyo kuwo halkaa foronaba. Annagu waxaad moodaysa marka horeba sida inaanu iska yar hor joogno oo aanu cadaadin aanu saaraynay dadka gelaya buuraha.
Halkaa 50 reer baa dega, ilaa bartaa iyo ilaa bartaa. Galabtiina awraa meelahan ka caraabiyo oo aanan la hadal weligayaba caynkaasaan ilaa yoomadiin intan meesha oolayn. Maantoona la yidhi waa laydiin sii caawa, waxbaa laydinla qabanayaana way ka sii wanaagsantayba. Annaga waxaad ku tala gashaan beer sarcan mooye beer kale inaana loogu iman.
Waana mas-uuliyaddii aad degaamada iyo dadka iyo dalkaba u qaadateene, ha ka wahsanina.
Waxa weeyaan xildhibaanadu arrinkii ay noo sideen horta saasay ku wada qaadan beerihii inaynu binno oo beerii daaqaynkaa ee buurihii la celinayay nin walowba maanta laga bilaabo laguma oga faraad ka qaadis.
War waxa weeye beeraha haddii wax laga qabanayo, beeraha haddii cid Ilaahay ha u keeno, dawo ha u keeno, Rabbigu dawo ha u keenaanu leenahay. Haddaad dawo sidaan waa sida.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.